Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah baaq laga soo saaray colaad beeleed kasoo cusboonaatay bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka booliiska degmada Gurceel oo gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan inay gudaha degmada ka geysteen falal iskugu jira dhaawac iyo sidoo kale dhac. Howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ay maanta ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo lagala wareegay magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo maanta agab waxbarasho ku wareejisay iskuulka Imaamu Shaafici. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaay warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay baaq nabadeed ayaa laga soo saaray colaad beeleed kasoo cusboonaatay bariga gobolka Galgaduud, sida oo warkaa inoogu faahfaahi doono waryaheena Bashka.
Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galguduud iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajir ah war uga soo saaray oo isugu jira faahfaahino baaq nabadeed colaado ka dhexeeya beelo walaalo ah ee kasoo cusboonaatay tuulooyin hoostaga deegaanka Galo ee bariga magaalada Dhuusamareeb. Dhacdadani ugu horreysay oo ahayd dagaalkii galinkii dambe ee shalay ka dhacay oo sababay dhimasho dad gaaraya lix ruux, halka dhaawacuna tobaneeyo kala yahay. Mas-uuliyiinta bayaankan soo saara ayaa carabka ku adkeeyay in dagaalka ay horinayaan Al-Shabaab oo gaara heer ay goobtaas ugu ballamiyeen shalay maleeshiyaadkii ku dagaalamay, iyagoona xabajoojin deg deg ah ay dhinacyada mas-uuliyiinta ah ay ku baaqeen dadka halkaa ku dagaalamay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo hadalka qaatay duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geed Qorow iyo guddoomiyaha deegaanka Ceelgaras Cali Aadan Xaashe.
Waxaan ku baaqaynaa fidnadaas in la joojiyo. Dadkaas qolo qolo meel ka qabsan kartaa lama arko. Galmudug waa meel xasiloon, waana meel nabdoon, dhib siyaasiya oo ka jiraahi ma jiro, laakiin dad hubaysan oo miyiga jooga oo dhul maalin walba isku daba jooga waa iska jiraan oo meelaha isku qabsada. Arrintani waxay dheeraad la tahay dadkan hadda shalay dad iyagu isu soo duulay oo inay diriraan rabay oo meesha isaga hor yimid ma aysan ahayn. Waxaa dadka isku ballamiyey Al-Shabaab. Dudublena ayagaa ballanshow yiri imaada. Meeshay Duduble ku ballamiyeenna Cayray waxay dhaheen soo qaada waddadaas. Markay ogaadeen in waddadii Cayr kusoo socdaan, Duduble waxay halkaas fariista. Markay isku ogaadeenna waa ay ka kooreysteen xabaddii. Markay isku bilaabatay kalamana celin, kuma dhex bixin. Meeshaas wixii malagood galaa ku dhintay, intii uun musiiba gaartay oo ku dhaawacantaa ku dhaawacantay.
Waxaan ka xunnahay sida wax u dhaceen oo lama filaanka. Waxaan u baaqaynaa dadka meeshaas degan oo ehelka oo qaraabadaha oo isdhalay. Waxaan uga baaqaynaa dhibka hadda dhacay mid ka badan inuusan dhicin. Kule wixii dhici lahay waa dhaceen, waxaasuna wax xugmanay ahaayeen. Walaaleen waxaan ugu baaqaynaa inaan dhibka hadda dhacay mid kale aan lagu karfanin.
Gudoomiyaha Galguduud Cilmi Cali Cabdi iyo xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane ayaa shacabka deegaanka lagu diriiray ee wada degan ugu baaqay inay ku baraarugaan ujeedada Al-Shabaab iskaga horkeenayso.
Mid inaanu halkan ka jeedino baaq nabadeed dhibkii shalay ka dhacay aagga Galo oo bariga Dhuusamareeb ah oo ay ka dhacday labada beeloo walaalaha ah. Shirkaasna wuxuu ku dhacay markii ay khawaarijtu si qasaba ay labada beelood isugu ballamisay, ayadoo ujeedadeedu tahay in ay wareegga labaad ee khawaarijta looga safeynaya waddanka inay dadka wax kala geyso.
Marka waxaan baaq ku soo jeedinaynaa arrintaas intay hadda halkaas ay joogto in lagu hakiyo. Annaguna waxaan u diyaar garownay in wixii aan qaban karno nooc walba yihiin inaan ka qabanno arrintaas. Shabaabka wuxuu uga dan leeyahay wejigii labaad oo meeshaas ka bilaaban doona haddii Ilaahay idmo inuusan bilaabin.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta shaqada ee kala ah Maxamed Nuur Diini iyo Xuseen Xirsi Faarax ayaa baaqa raaciyay in dowladda ay qaadanayso kaalinteeda hakinta dagaalka.
In nimankii khawaariijta ahay inta dadkii isku ballamiyaan, markay hubsadeen inay labadii dhinac joogaan, inay midba xabad inta ku ridaan ay ka dhex baxaan, waa markii ugu horreysay. Marka marba xeelada la imaanayaan khawaarijtu, insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin. Waxaan leenahay dhammaan qolo walba meesha joogto ha joogto. Dowladda Galmudugna insha Allahu tacaala waxay awooddeeda isku gey doontaa in dhaqankii iyo bulshadii labada dhinac ay isku keento.
Waxaan idinku rabnaa inaan idinku baraarujinno, nimanku waa lanfilcaari, khawaarijtu wayna socdaan, waa marasho. Maantana midda ay sameeyeen ma aha mid ay ku badbaadi doonaan biidnillaahi kariim. Guud ahaan waxaan inteenaan isugu nimid inaan ehelkiina la xiriirno, Meesha ay joogtana aan maaragtay wax dambe aan laysu dhaafin, xabad joojinna aan ku dhawaaqno hordhaca. Hadduu Ilaahay qadarana dowladda Galmudug itaalkeed ma baaqsan doonto in meeshii la tagaana waa rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa alaaba looga bartay iska horkeenida beelaha walaalaha ah ee wadadego ay isku diraan, iyagoona ay uga dan leeyihiin inay iska jeediyaan culayska kusoo wajihi kara shacabka oo ku baraarugsan dhibaatada ay ku hayaan sanado badan.
Howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab islamarkaasina iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay warkaas inoogu faahfaahi doonto waryaheena Leyla Cali.
Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan oo ay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalkaas si gaar ah looga sameeyey deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde, kuwaas oo kala ah Jicibow iyo Beero Yabaal iyo deegaano kale oo dhammaantood ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Maalin ka hor ayay ahayd markii saan oo kale dagaal xoogan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare fara badan. Waxaana howlgalkaasi shalay hogaaminayay Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, dhowaana loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Hiiraan State, xildhibaano heer federaal ah iyo taliyayaal ciidamada xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa kasoo gudbay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, webiga Shabeelle, waxaanay gudaha u galeen deegaanka Aboorow ee Buulo Barde, qiyaas ahaantii 20 kiilomitir kaga beegan dhanka waqooyi. Sanad ka hor ayayna ahayd markii deegaankan laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaa maanta mas-uuliyiinta halkaas gaaray ka mid ah gudoomiyaha degmada maamulka Buulo Barde, Xasan Maxamed Cabdi, taliyayaasha ururka 21aad guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo garab siinaya dadka deegaanka. Ujeedada howlgalkani ayaa ahayd in laga hortago in Al-Shabaab ay dib u soo noqdaan deegaanadii sanado ka hor laga saaray.
Ururka Al-Shabaab ayaa lagala wareegay magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo in muddo ah ay maamulayeen. Waxaa qodobkaas inoo faahfaahi doona waryaheena Ubax Laki.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday fariisimihii ururka Al-Shabaab ee magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, iyadoo ay ciidamada iskaashanayay ay burburiyeen dhammaanba fariisimihii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa kasoo ruuqaansaday degmada Afmadow, waxa ayna wadooyinka ka saareen miinooyin ay ku aaseen ururka Al-Shabaab si ay ugu dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa si lixaad leh uga socda goobo fara badan oo dalka ka mid ah. Mid ka mid ah howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga, waxa uu xalay ilaa saakay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo dhacay saddex jeer oo kala duwan waxaa lagu beegsaday, sida ay sheegtay dowladda, goobo ay isku aruursadeen ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalladaasi. Si kastaba, howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli uusan weli si rasmi u bilaaban howlgalka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ay dowladda sheegtay inuu bilaaban doono. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa maanta agab waxbarasho waxa ay ku wareejisay iskuulka Imaamu Shaafici, sida ay warkaas inoogu soo koobi doonto waryaheena Saare Xuseen Siyaad.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta agab waxbarasho ku wareejisay iskuulka Imaamu Shaafici. Agabka waxbarashada oo muhiim u ahaa ubadka Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulka. Agabka la gaarsiiyey xarunta iskuulka waxaa ka mid ah kuraas, miisas iyo agab xafiiseed. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo agabkan ku wareejiyey maamulka sare ee mu'asasada Imaamu Shaafici, ayaa iyaguna uga mahad celiyeen Sodma. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee iskuulkaasi faraciisa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana socdaalkan ku heliyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda maareynta masiibooyinka, mas-uuliyiinta iskuulka Imaamu Shaafici iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Alraxma oo horay hay-adda Sodma ugu wareejisay agabkan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan agaasime kugu wareejinaynaa annagoo hay-adda Sodma ah, hay-adda maareynta masiibooyinka, qalab waxbarasho oo isugu jiro 500 oo item, kaasoo ka kooban miisaskii iyo qalabkii xafiisyada.
Oo ay naga kaalmaysay hay-adda Alraxma Worldwide. Waxaan mataqaanaa waxau ahay Ilaahay ka rajeynaynaa in ardaydaynu ay helaan waxbarasho fiican. Waxyaabaha ugu weyn oo aan target ka saari doono waxay tahay sidii loo heli lahaa waxbarasho tayale, sidii loo heli lahaa iskuulaad tayale. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hay-adaha iyo cid kastaba aan irdaha u garaacno, taasoo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay hay-adda Alraxma nooga soo jawaabday oo ay qalabka u horeysa keentay. Hay-ado kaleentood iyo nawaan la xiriirnay. Waxaanan ka shaqayn doonaa runtii qalabka waxbarashada, oo ama ha noqoto qalabka tiknolojiyada ama ha noqoto dhismayaasha, intaba cid allaale ciddii arrimahaas naga kaalmaynayso. Maxaa yeelay runtii haddaynan dadku waxbaran, abaarta ka bixi mayno, gaajada laga bixi maayo. Marka sidaa darteeda waxaan ku qasbannahay, maadaama ay tahay hay-addeynu hay-ad ka hortag, inaan dadka aan basic-ka ka dhisno. Marka aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in qalabkan laga faa'iidaysan doono, in si wanaagsan looga faa'iidaysan doono. Waa wixii ugu horreeyey runtii oo ugu wanaagsanaa oo runtii annagana na soo gaaro, annagana aan idinkiina soo gaarsiino. Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane agaasime. Allaha kula jiro ardayda aad haysaan oo runtii aadka aadka u tirada badanna. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa qiimo dhimisna loo sameeyo dadku aan dadku Soomaalidu dhibaato badana haysato. Annaga dowlad ahaanna waxaan rajeyn waa idin kaalmayn doonaa haddii Ilaha yihahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Inay waxbarashada dalkeena ku yartahay waan ognahay, laakiin dowladda Soomaaliya, annagoo kaashanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan ku dadaali doonaa, annagoo awaamirtaas qaadanayno, inaan meel kasta iyo sector kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahantay in laga soo dhiso aan ka dhisno. Aad iyo aad u mahadsanta.
Agaasime ku-xigeenka qaybta waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Doctor Cabdikariin Xaaji Saalax, ayaa uga mahad celiyey deeqdan hay-adda Sodma ay soo gaarsiisay iskuulka.
Mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda Sodma. Runtii maanta wuxuu kaalmo weyn nooga soo qaaday hay-adda Raxma Worldwide. Si gooni ahaan ooga mahad celinaynaa tillaabooyinka iyo qorshayaasha uu guddoomiyaha ugu jiro in maxaan lahay aad loo horumariyo sektarada kala duwan ee waddanka. Waxaan leenahay, guddoomiye, alaabtii aad noo soo qalqaalisay, alaabtii aad maxaan lahay aad hay-adaha kala soo wareegteen, annagana waa idinkala wareegnay 500 oo item, kuraas, miisas, qalab xafiiseedyo, gacan aamin ay ku jiraan. Waxaan hadduu Ilaah yidhaahdo ku shaqayn doonaa sidii ay dadkii loogu talagalay ooga faa'iidaysan lahaayeen.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidanka booliiska ee degmada Gurceel ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen rag xalay gudaha degmada ka sameeyey fal aan horey uga dhicin degmadaasi. Kooxa burcad ah ayaa xalay gudaha degmada waxa ay fal iskugu jiray dhac iyo sidoo kale dhaawac ku gaarsiiyeen Cabdulaahi Macali Xasan oo ka mid ahay dhalinyarada ganacsada ah ee degmada Gurceel. Kadib kooxihii falkaas geystay ayaa waxay iskaga fakadeen goobta, hase yeeshee ciidamada booliiska ee degmada Gurceel ayaa waxa ay gaareen goobtaas, ayagoona ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii geysta falkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee degmada Gurceel ayaana waxay noo xaqiijiyeen in saldhigga degmada Gurceel ay haatan ku jiraan saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku eedeysan inay ahaayeen kooxdii geystay falkan, islamarkaasina dhaca iyo dhaawac u geystay Cabdulaahi Macali Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ganacsada ah ee degmada Gurceel. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen ay dhallinyaradani ku qirteen inay sameeyeen falkaani xalay ka dhacay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Macali Xasan oo ah shakhsiga ay dhaawac soo gaarsiiyeen dhalinyaradani ayaana waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii wax looga qabo waayey isbitaalada magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi ayaana qaybta sare ee jirkiisa waxay dhallinyaradan kasoo gaarsiiyeen dhaawacyo xoogan, kuwaasi oo iskugu jiray tooreeye ay kaga mudeen qaybta sare ee jirka iyo sidoo kale inay gacanta ka jebiyaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Tan intaa kulmi doona warkan warka xigana, nabaadiina.